Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudahaba. Qodobada aad warkeenna saaxiibayaal ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo qarka u saaran inay xiriirka u jaraan Ra-iisul Wasaare Rooble, xogihii ugu dambeeyey guuxa siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho iyo kulamada kala duwan ee ay yeelanayaan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana xogo dheeraada idinkaga haynaa. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in lasoo qabqabtay askartii ka dambeysay dilalkii ka dhacay dhowaanahan magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyeen dilkii ka dhacay xalay degmada Wadajir. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka oo u digay dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo askarigii qof dila oo uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Sidoo kale waxaad warkeena aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo amar culus ka soo saaray dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo askarta dilalka geysata. Xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaaga xisaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Page-keena Facebooka Somali Life Mediana soo follow garee. Waa hagaag, aan ku bilowno. Xiriirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey kadib qaabka loo maamulay doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku eedeeyey inuu sii wado doorashada la boobayo halkii ay sugayeen in la hakiyo, islamarkaana uu bogaadiyey boobka doorashada sida ay hadalkooda u dhigeen. Waxayna si cad markii ugu horreysay si wada jira u soo saareen go'aan ay ku cambaaraynayeen kaalinta ra-iisul wasaare Rooble ee kaga aadan doorashada, oo ay ku dhaliilayaan inay gaabis tahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana qaar ka mid a kuraasta la boobayo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo la saftay ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana xubno ka mid a ay si xoog leh iskugu khilaafeen qoraallo ay soo saari lahaayeen in lagu xuso magaciisa iyo in kale, ayaa hadda si toosa eedeen ugu jeedinaya ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasoo ay ku sheegeen inuu doorashada uu ku dhiirigeliyey maamul goboleedyada in ay sii wadaan, islamarkaana doorashadaasi ay tahay mid boob ah. War-saxaafadeed ay dhowaan soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ku sheegeen in Golaha Midowga Musharaxiinta ay ra-iisul wasaare Rooble ka dalbadeen in la hakiyo doorashooyinka dalka, laakiin waxay sheegeen in ay tahay wax laga xumaado intaas beddelkeeda uu ra-iisul wasaare Rooble ku dhiirigeliyey sii socoshada doorashada qaar ka mida maamul goboleedyada oo boobkeedu u muuqdo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble ayay sheegeen in uu ammaan u soo jeediyey madaxdii boobka loo haystay, kana dalbaday kuwa aan weli bilaabin in ay deg deg u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo muran xooggani uu ka taagan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana sheegay in taasi ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in la saxo. Hanjabaadda Golaha Midowga Musharaxiinta ee ah in aysan aqoonsan doonin doorashada golaha shacabka ee socota iyo in ay maamul kale dhisi doonaan ayaan la ogeyn halka ay gaari doonto, iyadoo qaarkood aysan qabin go'aanadaasi, islamarkaana iyaga laftigoodu ay ku kala aragti duwan yihiin, sida aan xogta aan ku helay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ugu dambeyn waxaa hadda lagu tijaabinayaa inuu tallaabo ka qaadi karo guddiyada maamul goboleedyada ee leh qalalaadka doorashada oo awooddiisa u adeegsan karo, iyo in go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka ka gaari doonaan lixda kursi ee dacwaddu ka taalo kuwooda ugu culus, oo ah kursiga lagu magacaabo Hob 067 iyo Hob 103 oo uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Buuq badan ayaa waxa uu hareeyey bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ay dhowr jeer walaac ka muujiyeen qaabka ay ku bilaabatay doorashada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii ka dambeeyey dilkii habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee loogu geystay Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo walaalo ahaa, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen raggii ka dambeeyey, islamarkaana maalmaha soo socda cadaaladda la marsiin doono. Kooxdaasi waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ay soo qabteen Mahad Cabdiraxmaan oo ay rasaas ku fureen ciidanka dowladda, Islamarkaana uu ku dhaawacmay. Taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilalkii ka dhacay xalay iyo habeen hore magaalada Muqdisho ayaa sheegeen in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay dilalkaasi geysteen, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Wiil iyo gabar walaalo ahaa ayaa lagu dilay habeen hore magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xalay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan raggii dilalka geystay ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu caddeeyey in dhammaan eedaysanayaasha labadaasi kiisa gacanta lagu hayo. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan oo ah ragga loo haysto dilalkaasi ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka. Waana markii labaad oo si xiriir ah fal noocan oo kalea uga dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dambeeyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda oo wata gaari militari ayaa habeen hore sidan oo kale Sakariye Maxamed Xuseen iyo Sawde Maxamed Xuseen oo walaalo ahaa ugu toogtay isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa goobta iskaga baxsaday gaarigii ay wateen iyo askartii dilka geysatay. Weli arrimaha dilka ayaynu ku guda jirnaaye, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa digniin culus u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ah ay ka qaadi doonaan askarigii dila qof shacab ah. Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu dilo qof shacaba halkii uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii shacab xabad ku rida in ay geyn doonaan tiirka maxkamadda si isna looga qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waxa uu hadalkiisu ku yidhi: "Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa in aan halkan uga faa'iidaysto dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelay joogaanba, ha noqoto mid seefati ah oo madax la socda ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidamada xoogga ka tirsan. Qofkii qof shacab ah xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamadda ayaan geenaynaa," ayuu yidhi taliyaha ciidamada dhulka ee Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in qalqal la geliyo oo si sahlan xabado loogu furana xaq maahan," ayuu yidhi, "mana yeelayno." Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in askarta haatan lasoo qabtay ee loo haysto dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho in ay horgoyn doonaan sharciga, waxaana uu sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan qayb ka noqon amni darrada oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Labadii habeene lasoo dhaafay ayaa waxaa waddada Maka Almukarama ka dhacay dilo loo geystay saddex dhallinyaro ah oo laba ka mid a ay ahaayeen walaalo wada dhashay, waxaana dilalkaasi fuliyey askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo mar dambe lasoo qabtay qaarkood. Ugu dambayntiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in tallaabo wanaagsan uu ku tilmaamay in haatan ay gacanta lagu soo dhigay askar ku eedaysan falalkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa amray in si deg dega sharciga loo horgeeyo eedaysanayaasha si ay cadaaladu helaan dhibanayaasha iyo eheladooda. "Waa tallaabo wanaagsan in ciidamada ammaanku ay soo qabteen eedaysanayaashii. Waxaan farayaa in si deg dega sharciga loo horgeeyo si dhibanayaashii iyo eheladooda ay cadaalad u helaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay dilalka ku soo batay magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu tacsiir ra-iisul wasaare Rooble u diray ehelada dhallinyaradii habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo walaala ahaa iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana uu intaasi ku daray in xanuunka iyo murugada uu la qaybsanayo ehelada. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo booliiska Soomaaliyeed ay shaaciyeen in gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaal loo haysto dilalkii dhallinyaradaasi oo si weyn looga xumaaday. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan dilal ka dhan ah rayidka ka geysta magaalada Muqdisho, kuwaas oo sii kordhayey maalmihii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen xilligan Somali Live Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.